Ololahan oo ahaa mid lagu xusayo maalinta dhir-beerista qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana qabanqaabiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Maamulka Hirshabelle. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Matabaan, ururka dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa degmada Matabaan, Doctor Daahir Cali Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka dhir-beeristan maanta laga sameeyay degmada Matabaan.
Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da Abriil 2023-da. Intiina badani waad garanaysaan, maanta waxay ku beegan tahay ay ku aadan tahay 17-da Abriil. Waxay Soomaaliya ugu tilmaaman tahay maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed. Maanta marka degmada Matabaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Hirshabeelle waxay ka samaynaysaa, iyadoo gudanaysa waajibaadkeedii qaran iyo tii ay bulshada u heysay, waxay halkan ka samaynaysaa dhirbeeris, annagoo og yacni in ahmiyadda ay leedahay dhirtu. Waxaan ognahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijka u daafuro ee Soomaali Cagaaran, iyadoo laga turjumayo oo laga duulayo, aan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Hirshabeelle waxa ay samaysay in maanta oo ah 17-da Abriil oo dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed ku aadan ama maalinta dhirta Soomaaliyeed, in ay wixii karaankeeda samayso oo geedihii iyo faa'iidada dadka u lahaa, oon ognahay faa'iidada maanta inta haddaan kaga hadalna aan cid soo koobi karta aysan jirin, in la beero. Mudane guddoomiye, maanta halkan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Hirshabeelle, Dhirta iyo Daaqa ee Hirshabeelle waxay ka samaysay dhirbeeris. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaysan noqon maalintii noogu dambeysay, oo maalin kasta iyo maalin kastoo ku adkaysanba oo dhir ku saabsan amaba xoolaha ku saabsan ayadana activitieskaas ama shaqooyinkaasna insha Allahu tacaala ay u taagan tahay. Waxaan rabnaa inaan halkan kaga mahad celino wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo runtii juhdi badan ku bixinaya, iyo agaasimaha guudba, inay shaqadii wasaaradda loogu talagalay ay daadejiyaan oo heer degmo ay gaarsiiyaan.
Qaar ka mid ah dadkii munaasabadan kasoo qayb galay ayaa soo dhaweeyay ololaha dhir-beerista ah.
Maanta waxaa weeye xalfadda xuska maalinta beerista maaragtay dhirta qaranka Soomaaliyeed oo Wasaaradda Xoolaha iyo Xanaanada iyo Dhirta Daaqa ay fulinayso, oo degmada Matabaan maaragtay haddii ku u baahan tahay degmada Matabaan bilic soo celinta iyo maaragtay dhirtaas. Xafladda 17-ka Abriil ka qayb qaadashadeeda aan maaragtay annaguna inaan soo dhaweyno, bulsho ahaan soo dhaweyno ayaan maaragtay meesha maanta xafladda uga soo qayb galnay. Maamulka iyo bulshada haddii ku reeya degmada Matabaanne waxay aad u soo wada dhaweynayaan xuska maalinka haddii 17-ka Abriil.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka qayb qaadano maanta Soomaaliya u astayday dhirtii daaqa Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreeyay ee degmadan Hirshabeelle soo gaarsiido dhirta iyo daaqa iyo dabaaldeg noocaan ah. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto markii ugu horreeyay, laakiin markii ugu dambeeyay aysan noqon oo waxyaalo tiro badan noocaan oo kaleeto ayna soo gaaraan. Hadda Soomaaliya waxaa madaxweyne Xasan wuxuu ka dhex dhigay barnaamij la yiraahdo Soomaalida Cagaaran. Inay soo gaarto rajeynaynaa. Wasaaradda ku shaqada shaqadan inay soo gaarsiiyaan, annagana waa beeraynaa. Anaa ku hadla afka dhalinyarada, gudoomiyaha degmada Matabaan, dhalinyarada ku hadla. Hawshan waxaa maanta fulinaa oo meeshaan u taagana waxa waaye agaasimaha meeshaan ugu magacaaban Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirta Daaqa oo nala jooga, agaasima Daahir. Soo dhawaada.
Xuska maalinta dhirbeerista qaranka ee 17-ka Abriil loo asteeyey, madaxweynuhuna uu horkacay ee uu yidhi Soomaali cagaaran ayaan doonaynaa, ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Dhirta ahmiyaddeeda waa wada ognahay, laakiin waxaan rabaa afar kelmo inaan kusoo koobo. Waxaan leeyahay, dhirtu waa halbowle dhowrtoo ilaashada, waa dheefta nooluhu ogsajiin dhammaystiran ka helee ku dhaatooyaan dhibi ka iman beri. Sida dhaqanku uu yahay, iska daa inuu dhuxul shido oo dhir guba ee ninka geed yar dhaawaca jeelkoo la dhiga iyo wuxuu dhibay in laga jaro dhab ahaan xaq weeyaan.
Dhulka waxay u tahay udug, dadka waxay u tahay dheef, dalna waxay u tahay dhare, dhaayaha ku doogsada.
Uga mahad celinaynaa wasaaraddii ka soo shaqeysa barnaamijkan oo na soo gaarsiisay 17-ka Abriil daaqista beerista dhirta. Soo gaarista ay annaga Matabaan nagu soo gaartana mar labaad, mar saddexaad waan ka mahad celinaynaa. Hadda waxaan rajaynaynaa intaan inaysan noo sii noqone ay ahaato waxaan la gaari karin.
Anoo ku hadlaya afka isbitaalka oo ah agaasimihi isbitaalka degmada Matabaan, waxaan rabaa marka koowaad inaan hore idhaahdo soo dhowaada. Maantay ku soo dhowaada maalinkii cagaarnaa, 17-dii Abriil loo asteeyey inay noqoto maalinka dhirta iyo daaqa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan dhahno maalinkaas horta inaan isku sheegnay inay tahay maalin weyn oo agteenna ku weyn. Maanta waxaa kaloo annaga noo gooniya haddaan nahay isbitaalka maamulkiisii iyo xubnihiisii intiisii kale in aan nahay dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkii cagaarinta la samaynayey degmada Matabaan. Maalin koowaadoo la yimid meeshii laga bilaabay inaan nahay. Fillahi alxamdu walminna, waxaa naloo na soo gaaray dhir tiro badan oo isbitaalka noo inta badan noo dabooli karta. Isbitaalku baaxaddiisu way weyn tahay, haddana maadaama maanta bilow tahay, intana soo gaartay way nala tiro badantay. Inta u baahannaha se kasii badan, inta u baahanna aa kasii badan. Marka maadaama wax aadan sugayn ba hadday ku yimaadaan, marka hore waa inaad tiraa alxamdulilah. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno wasaaradda dhirta iyo daaqa Hirshabeelle oo u jooga agaasimaha, agaasimo Daahir, inaan si gooniya uga mahad celinno. Waxaa kaloo mahadgooniile ayagana mudan maamulka degmada oo meeshii loo dhaqaaqaaba furihii u ah, oonse jiifkii diiday oo un meel kaste godkii wax ka qodaya. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantiin Gudoomiye Bashiir iyo tiimkiisa.
Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa soo dhaweeyey ololahan lagu xusayay maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna ka sheekeeyey ahamiyadda ay leedahay dhirta.
Runtii maanta waa ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maalinka xuska dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo runtii maantay ay halkan ka hirgelinaysay oo maaragta ay sameynaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa iyo ururka dhalinyarada oo runtii iskaabaya iyo dhammaan intii la shaqaynaysay. Waa ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maalinkan xuskiisa 17-ka Abriil. Runtii waxaan leenahay waa maalin aada u weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin loogu talagalay in maaragtay lagu cagaariyo deegaanada Soomaalida oo dhammaan loogu talagalay inay dadku lagu wacyigeliyo geedaha iyo deegaanka muhiimadda ay leeyihiin. Runtii deegaanka ama dhirbeeristu waxay leedahay muhiimad gooni ah oo ugu horeyso bilicda, ugu horeyso in wax laga faa'iido, in maaragtay hooska ama daawooyin loo isticmaalo. Dhirtu ahmiyado badan ayay leedahay, muhiimadda ay leedahay in laga sheekeeyo. Waxaan runtii usoo jeedin lahay wasaaradda qaabilsan beerista dhirta inay inta maalinkan aan la gaarin ay sameeyaan wacyigelin oo la xiriirto in maaragtay dhirta ay muhiim ay tahay, dhirta muhiimadeeda dadka la fahamsiiyo, bulshada maaragtay laga wacyigeliyo, si maalinkan iyadoo dadku isla wada fahamsan yihiin qiimaha badan loo gaaro oo bulshadu uga wada qayb qaadato beeristeeda. Marka waxaan leenahay waa maalin muhiim ah. Waa insha Allahu tacaala maantay intii qaybaha kala gedisan ee meelaha bulshada lagu shaqeeyo iyo magaaladaba waa lagu beeray.
Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi, Hiiraanweyn TV, degmada Matabaan.